Waxaa la yidhaahday wadaadka haweenku u daray dad hadalkii baa la jarjaray, col baa liigala dhigay. Haweenka yaan la taabanin, ha la dhaqaaleeyo. Idaacadda way duuban tahay. Waryaa, muxuu macallinkan? Idaacadda waa kala jirjirtiin, ha kala jarjarina, sidan ay tahay usoo siidaa. Ilmaha waxaa afka loo geliyaa teleefoonadan waaweyn waaye. Islaanta cunuga wii markuu dhaho telefoonku dhiibay, duqay dhihi u dhiib, u soo bixi waxa oo ha fiirsade. Teleefoonadan waxaa ku jira naaga qaqaawan iyo rag qaqaawan yaa ku jiraan oo Maraykan iyo wax jinni ah. Markaasuu cunuga soo fiirin, dhag dhag dhag, maskaxdiisa cunuga. Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaan fadhinay ajirun baa noo socdaa kitaabka Ilaahay iyo bishii Ramadaan oo barakaysan ee 10kii beriba aan ku soconno oo Leylatulqadarti. Inta meeshan imaatay niyada aan hagaajisanno, wakhtigan haddan waa gebagebo waaye. Waxaan walaalayaal keli aan idin sheegayaa, runtii ilmihii hadda maanta la soo bandhigay ilma wax barteen waaye. Weliba ilmaha meesha marka la keenaayey Qur'aanka kalaa loo keenay, laakiin culumta oo dhan baa la baray. Reer Gaaris waxay aad weliba u jecel yihiin xagga iskuulka. Ilmahan iskuulka bay ka dhisan yihiinba. Tafsiirka Qur-aanka waa maqlayseen carruurta. Marka walaalayaal, waa hibe Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala, waa shay hibe ah. Hibahaasna waxaa aad u dareemaya ruuxaan Ilaahay ilmo siinin subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jira Ilaahay aan ilmo siinin. Marka Ilaah baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi macallimiinta ilmahan soo saareen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa ka sii daran waalidkii dhale ee ilmaha meeshan keenay oo ku reebaayey wixii yaraayoo rusuumtii yareedna bixinaayey, ayagana way mahadsan yihiin. Laakiin reer Gaaris waxaad ogaataan, ilmaha waxa daba socdo oo la xarbinhayaan waa dumar. Ilmahan hadda cadadkan dhan oo wiil iyo gabar ka kooban, wax aabba dhalay oo meeshan fadhiyo ma jiro. Maxaa yeele dadkaan garanaynaa, waxaan ku waa dhallinyaro aan garanayo. Keli waxaa joogaan dumarkii. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, diinta Ilaahay aan weyneyno, Ilaah baa weyney, kor aanu qaadno. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Waxaa kale oo jira kitaabka Ilaahay, waxaad ogtihiin magaaladan fasaad badan baa ka jira, xumaan kasta wax fara badan baa ka jira, zinaa ka jirta, xumaan baa ka jirta. Inta Ilaahay maanta uu noogu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala waxaa way kitaabkan Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka walaalayaal la xifdiyey oo la qabtay, alxamdu lilah. Kitaabkan Ilaahay yuu noogu naxariisanaya. Waxaa kale ilmahan waa cibaada, haddii wax lagu shubto khayr ah. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cunuga markuu wax barto, hataa waalidkii dhalay hadduu hooseeyo, in la soo raacinayo cunuga wey. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waxaa kale Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaath: sadaqa jaariya ow cilmi yuntafacu bihi oo welad saalix yadcuu lahu. Weladka goormuu saalix noqdaa? Waa markii wax la baro. Hal ogaada, ilmaha reer Gaaris walaalayaal, waalidiinta waxay kala xarbiyaan xagga cuntadooda, aradbaxooda iyo caafimaadkooda. Qismada waajibka ay u leeyihiin carruurta waa qismadan diiniga ah. Hadda labadii qismo, diinigii iyo tii maadiga, hadda waa la bare. Nuurkan yuu idinka demin.
Waxaad kaloo og tihiin ilmahan hadda say u fadhiyaan, bal fiiriya aadaabtooda iyo nidaamkay u fadhiyaan. Waxaa weeyaan meeshan ilmaha way ku koraayeen, nidaamka ay ku fadhiyaan. Marka ay guriga tagaan ilmaha way isbedelaan, qaylida ka dhacayso sayaxanka ma malayn kartid. Khamiis iyo jumcaan ku mashquulnay oon ku rafaadnay. Waxaan aniga dhiray ilmaha markay guriga tagaan shaydaankii hooyooyinkooda ku rarnaa yaa ilmihii ku wareegay. Hadda ka hor baan saa idhi, ilmihii bow bay bilaabayeen. Marka wey tab loo joojini male, wax waxalgaadi ku dadakri ku waad yaabaysaa. Intan yaree hadda Ramadaanka ka dhiman dhibka ka dhici doono soo fiiriya. Taa waa mid wey. Midda kale, ilmaha markaa aan ani fiiriyey reer Gaaris, dhowr meeloo kalena waan ka sheegay, ilmaha markuu waxtar leeyahay oo waxqabad leeyahay adduun iyo aakharaba iyo xagga diinigaba, marka ilmaha loo dhammeeyo way nuugmada oo labadii sana oo Ilaahay u sheegay loo dhammeeyo nuugmada. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni wa fisaaluhu fii caamayn wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Haddaba cunuga haddii nuugmada laga qabto oo sida hadda jirto, waxaa weeyaan cunugii wax ma baranayo. Cunug xuur ahoo madax weynoo waxba aan qabanaynin buu noqon. Waanad aragteena ilmaha masaasa intii loo soo gado af loo geliyaa bes, waxaan oo dhan buu maan nuugi. Ilmaha loo dhammeeyo nuugmada, aadaabtana ha la baro, akhlaaqta ha la baro. Carruurta yaa hadleeyaa? Siduu nabiga sheegay alayh salatu wasalaam, ilmaha waxay ku dhashaan yuuladu cala alfitra, labada waalid baa halaynaayeen buu dheh rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Labada waalid hadday fiican yihiin ilmaha way fiicnaanayeen, labada waalid hadday xun yihiin ilmaha way xumaanayeen. Waxaa jiraase jiilkan had soo socdo, waayihii hore dumarka waxba lama beri jirin, aabbaha wuu diidi jiray, dugsiyaalkuu ka bixin jiray, wiilashaa wax la beri jiray. Hadda laakiin jiilkan socdo, inta meelan tagnay 10 100 xalfadood Gaaris waan ku wareegaynay, ilmaha lambar wan qaadayaan waa gabdhaha. Kow, laba, saddex waa lambar wan gabdhaha waaye. Waa nicma min Allah. Ninkuu Ilaahay habla siiyey oo si fiican u hagaajiyey wuu noolaaday, naartay xijaab ooga noqon doonaan siduu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Taa marka waxaa soo dhalan doona dad cilmi leh, wiil iyo gabar cilmi leh oo isguursada oo si fiican u wada dhaqda. Laakiin hadda waxaa muuqata loo sida loo degan yaho, nin culimo hadduu yahay gabadha la joogto waa caamo wey, waxa ma taqaano. Hadday gabadha culimo taho, ninka la joogaa caamo eh, isdaba mar waaye. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin. Ilmahan hadda waxay rabaan kerito in la sii wado, loo duceeyo. Tacliintan ay barteen maaha igan shahaadadana la siiye orda igan galgalbada ma aha. Ilmaha waa in la daba taagnaado oo qaybta macadka lagu wareejiyo oo ilmihii uu noqdo. Waa yar yar yihiin ilmahan, carruur ay yar koraan ka dambe markaa aduu wax kuu tali wey. Waxaa fiiriya bal hal meel ah, bal magaaladan saa u fiiriya. Magaaladan cunug mujawad ah oo Qur-aanka xifdiyey oo shaqala'aana ma jiro, ma jiro. Waa ilmihii ka Qur-aanka xifdiyey waa la boobayaa Nairobi, Gaarisa, meel walbo. Laakiin waxaad arkaysaa ilmihii iskuullada ka baxeen oo iska tuban. Magaalada maanta yaa qarribaya? Ilmihii iskuullada ka baxeen waaye oo shaqala yaa qarribayaanoo tooriye wataan, wiil iyo gabarhba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay, barakada Qur'aanka wax weyn way. Ilaahay baana sheegay kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun, oo mubaarak waaye. Marka ilmihii waa in lagu wareejiyo qaybta macadka, Qur-aankana ay sii xifdiyaan, ay culumta kalena sii bartaan. Nuurkan halkan ka shidan yuu idinka demin. Dadka hadda waalidiinta marka la dhex galo.
Qaar aad u shaqeeyaan oo ilmahooda la socdaan oo macallimiinta uga duceeyaan way fara badan yihiin. Qaar waxaa jira aan danka gelaynin, la arkaa wix yaraayee macallimiinta lahaayeen aaban bixinayninba, waa la yaab waaye. Midda kale waxaa weeyaan, hadda bishan aynu mar hayno ee bisha Ramadaan, macallimiinta walaalayaa ha loo kaalmeeyo. Intanoo ilmi ay wax barayaan, cunugan shalay markaa keenaysa waxba mau aqaanin, gabadhan waxba may aqoonin, juhdi baa lagu bixiyey. Macallinkaa oga duceeya, ardayda oga duceeya. Cunuga loo duceeyo, cunugaasaa wax qabani. Ilmaha loo duceeyo. Mid baa marka idinkala dardaarmi, dumarkaan la hadlayaa. Ilmaha hadda Gaaris qaybtan yaryar inay waashaan bay joogaan, weli unbay waalaninba. Ilma maskaxdooda way qararactay. Maxaa keenaya? Ilmaha waxaa afka loo geliyaa teleefoonadan waaweyn waaye. Cunuga telefoonkana lagu aamusiyaa. Islaanta cunuga wii markuu dhaho telefoonku dhiibay, duqay dhihi u dhiib, u soo bixi waxa oo ha fiirsade. Teleefoonadan waxaa ku jiraan naaga qaqaawan iyo rag qaqaawan yaa ku jiraan, oo Maraykan iyo wax jinni ah. Markaasuu cunuga soo fiirin, dhag dhag dhag, maskaxdiisa cunuga. Meeshan waxaan arkayaa runtii ilmo wax barteen. Idhegaysta, waxayna dhegaysta. Wiilka tafsiirka akrinaya aaw gabadha dhashay? Aaba mabaarkii aaw gabadha ma joogto miya? May dhimatay? Haa, way joogta maa tidha. Haa, gabadha miya tafsiirka ma ka barat? Haa bay leeda. Dhegaysta gabar, dhegayso. Ilaahay ku mahadi horta, aamiin dheh. Wiilkan Allah kuu daayo. Tafsiir adiga duqaa intaad fadhiisatiin ka barta, saasaan kuu sheegaya. Wow, macallinkii barana u ducee. Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Aad baan kuu jecelnaa runtii. Cunugaa haddaa soo saartay, maasha Allah, waad mahadsan. Tii kale, dukti kale ayadana aaw? Kuwii Ingiriiska akhrinayay waa inaad noo tafsiirto, maba garanaynaba tafsiirka. Waa inaad tafsiirto tafsiirka. Maxaad u keed meeshan? Marka Allah idin barakeeyo. Xaafaddan way barakaysan tahay, ilmo barakaysan baad haysatiin. Ilmaha ayaa idinka hallaabin, u duceeya, ha habaarina. Ilmaha haweenku way habaaraan, balaayo kugu dhacday, waa i dhibtay yaa la leeyahay. Ha habaarina, u duceeya. Macallimiinta u duceeya. Gabadha wax lagu leeyahay ha siiso, ha keento. Waxaan aragnay macallin calaa cali. War maxaa macallin? Bishii markii ay dhammaato macallimiinta baa ay qabsanaayeen. Sheekh, maxaa ah wixii bay dhahayen. Bil baan ilmahan la xarbinayni. Markaasu wuxuu dhihi, waryaada kacabal hooyada kaso. Aabba lama dhaha isag, aabba lama toosin karabo. Hataa hooyada ku qaylin, waryaa maxaa ma aabahada u gashaa? Maxaa ka doon? Edab ma lahdid oo maxaa wiilkii dhal. Markaasaa hooyooy, macallinkii wuxuu ku dhehe wixii yaraa keenteed. Edab darana macallinka muxuu igu og ani? Maxaa liisii 10 beri intaan ka gaarayno waxba ima weydin karo. Eg ama macallimiin ma 40 beri bay wax ku shaqeeyaan, bil iyo 10 beri. Walaalayaal, taa aan ka daayno. Adoo baahato waxaa dhaantaa macallinku wixii aa u dhiibto oo siiso. Idinku waa fiican tihiine. Waayihii baadiyaha aan joognay, khamiista, maanta khamiista burcad waxa la dhahaa jiraa. Burcad ma kasaysin? Ma kasaayina, waa reer magaali. War subagan laga lulo weelka ma taqaanin? Maxaa la dhahaa? Burcad loo, burcad loo goteeno, hataa arigaa laga lisaaye. Marka burcadkaa waxaa lahaan jiray macallinka. Waa la wada qaadi ilmihii oo dhan, 50 hadday leeyihiin meeshaa la iskugu geey. Waxaa la arkaa aagdhan inuu buuxsado. Had maanta waxaa taallaa bishii macallin meeqaa? Waa 2000 bes, 10 shilin kuguma daraay. Hataa islaam waxaa la sheegaya tire macallin shalay waxaa ku soo raacday 100 shilin, ii soo celi. Laa ilaaha illa Allah. Waxa sax maaha, waxa ma fiicno. Macallimiinta ha la dhaqaaleeyo, ilmaha u duceeya, Ilaahay ka baqa, diintan kor u qaada. Ilaahay baa noo naxariis subxaana wa tacaala. Waxaa ugu khayr badan macallimiinta waxa dhigaayeen, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, yaa ugu khayr badan. Aad baad u mahadsantihiin. Idinkana wax barta. Waxaan rabaa sasamow, meeshan ilmaha wax bay barteen, dadkii dhalay oo aabbayaal maba la hadli karnee, hal yeela laadheed kuwaan saa idhay ega bal Fatradan soo socoto, gabdhow, waxaa tiriin raggiinni meesha taga, annag sanadka horaan tagnay, kaca taga, idin fadhiista meesha. Ma dhihi kartiin mise waa ka cabsoonaysiin? Aabbayaal soo dira, idinkana iska nasta, mise ma yeeli kartiin? Ma idin diidayin? Marka waxaan yeelaynaa, Allaha idin barakeeyo, sidan iskaga xarbiya. Gabar bla wiilkeeda iyo gabadheed ha la xarbisato. Macallimiinta waxaan leeyahay, ilmaha garaaca ha laga yareeyo, ha la edbiyo un. Waxaa la sheegay cunug yaroo saa wax loogu yar dhuftay, habar intay soo oroday, "Wiilkay yaa dil?" inay tiri, kabtanay soo dhex joogsatabo, "Yaa dil?" Macallinkaaba laga rereebi, sax maaha. Midda kale, iskuulka 8 sana cunuga wuu dhex taagan, 4 sano waa jaamacad. Intaa u tagtaan gaalka tiriina soo yareeda waktiga. Maxaa u tirin dugsigii Ilaahay Qur-aankii ha naga yareeya oo maxaa 2 sana muu ku xifdiyo? 23 sanaa nabiga diinta la berayay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, 23 sana. Midda kale, Sheekh Samow, waxaan rabnaa ilmahan saa wax u barteen, gabdhihii dhaleen ayaga naftood meesha in la soo joojiyo oo aan dhahno, "Haye, tafsiirka akhri," munu munu inay tiri aan aragne. Ma aha ilma keli maxaa uga dhex taagnaanayna? Soo joogso dukta, meeshan joogso, haye maama akhri, bismillah bismillah ha tiri markaa oo ha lala yaabo. Marka intaasaan leeyahay, aad baan u faraxsannahay, ilmahan aan ku faraxnay. Dadkii dhale way naga sii daran yihiin saan qabno. Ilaahay isha ha ka qabto, Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrna Allaha siiyo, kuwa ilma la'aanna Ilaahay ilmaha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, wiil iyo gabdhaba Ilaahay ha siiyo. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha oo kuwa garoobahana Ilaahay rag wanaagsan oo barakeysan ha siiyo, kuwa kalena Ilaahay wax ha siiyo. Waxaa la yidhaahday wadaadka haweenku u daray, dad hadalkii baa la jarjaray, col baa liigala dhigay. Haweenka yaan la taabanin, haloo hala dhaqaaleeyo. Idaacadda way duuban tahay. Waryaa, muxuu macallinkan? Idaacadda waa kala jirjirtiin, ha kala jarjarina, sidan ay tahay usoo siidaa. Gabdhaha hala dhaqaaleeyo. Idaacadda way maqlahayn ragga, gabar la taaban karo ma jiro. Ti edab daran taa Qur-aankaa sheegay, moogta xag u tuur. Sadka ha loo kordhiyo, ha la arad bixiyo, laakiin warwareegga ha laga reebo. Waan iska dhaqaaqi meelahaasaan soo marmari maya, taas ma ogolanayno. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada, khayr Allaha idin siiyo. Saaka saa u fadhiisateen way meeshan, diinta Ilaahay baa fiirsanaysiin. Ilmo meeshan luqunta wax loo gelgeliyaa jireen, kuwana aan loo gelgelinin. Tii kan aan loo gelgelin aa hooyadiis maxaa loogu gelin waay oo cunug intii loo geliyo kan kale looga tegaya? Aad baa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.